Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidha meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Waan idinkaga soo baahinayna stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa jabhadda ONLF u aqoonsatay in ay ka mid tahay ururada argagixisada ee ka jira caalamka. Al-Shabaab ayaa afar ruux ku dilay deegaanka Laamu ee dalka Kenya. Qoysyo danyara oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya rag ay ku tilmaameen in ay ka dhaceen lacaga iyagu ay lahaayeen, waxaana cadaalad darro ay ku tilmaameen hoggaanka sare ee garsoorka dalka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saqdi dhexe ee xalay waxaa howlgallo ay ka fuliyeen Somaliland waxa ay kusoo qabteen sheekh la yidhaahdo Aadan Maxamuud Soone. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Shir ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha ku-meelgaarka ee maamulka Khaatumo oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Akhbaaraadka caalamka eed ku daawo doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah iyada oo la ogaaday inay codkoodu ugu dhiiban karaan qaab casri ah. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii Alla idmo.